Salaamullaahi calaykum daawadayaal, Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: kulankii golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta baaqday kadib markii kooramku uu buuxsami waayey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka warbixiyey howlgallada ka dhacaya gudaha magaalada ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa ka jawaab celiyey hadallo muddooyinkii dambeba xisbiga mucaaradka ee Waddani kaga imaanayay xukuumadda Somaliland. Magaalada Garowe waxaa ka soconaya shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo arrimo dhowra looga arrinsanayo. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in xiriir dhow oo wada shaqeyn ula leeyahay xukuumadda Somaliland. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable oo u diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse iminka.